Maanta waxa weeye maalin qiimo badan runtii, waa maalin hawleed, waa maalin ku wanaagsan shaqada la qabanayo, waa maalin guuleed oo reer Buurtinle guul usoo hoyatay ah, waa maalintii la dhammaystirayey qaybtii koonfureed, qaybtii kaga aadanayd waqooyiga oo isxilqaan meesha la geeyey ah. Maanta ay ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala, inta yartoo hadhay berri bay dhammaanaysaa. Waa maalin aad u qiimo badan oo saa ku xusan, waa maalin xisaab gaara iyo waqti gaara iyo tilmaan gaara noole annaga, maadaama uu hadafkii sidaas uu ahaa. Kibaarko hadafkeedii ay lahayd oo ay u timid dalka way ku guulaysatay qayb ka mid ah, kaasoo ahaa inay dalka Soomaaliya waxqabad wax ka qabato oo aysan noqon qalabku qalab iska fadhiya oo fadhido meel yaalla, ay aysan qiimeyn waxyaabaha dadku kamariyaasha kala qiimeeyaan ee ay qiimayso, inay wax qabato oo la arko wixii ay qiimo qabatay iyo horumarka dadka iyo ummadda ay gaadheen. Walaalayaal, aad iyo aad bay galabta noogu farxad badan tahay. Waxaan leenahay arrintaana waa arrin muhiima, waa shaqadii aynu wadnay. 2300 oo mitir baa sidaa noogu dhammaaday oo noogu ebyooday, 1300 baa dhanka waqooyi xagga Garowe nagaga haray. Waxaan leenahay qaybihii nagula socday hawshaa oo jaaliyadda reer Buurtinle ee dibadda ahayd iyo qaybaha gudaha oo reer Buurtinle ahba, waxaan leenahay walaalayaal ka soo qaybgala.
Ilaah ayaa mahadoo dhan iskale kulli. Runtii waxaa halkan maanta muuqdahay waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Maalintu waa maalin taariikhi ah. Waxay ku isman tahay ama ku suntan tahay maalintii uu gebagaboobayey wejigii ugu dambeeyey ee laamiga dhinaca Gaalkacyood u baxa degmada Buurtinle, oo ay ka dhiman tahay wax mitiraada oo yaroo insha Allahu aan rajaynayno inay beri subax dhammaystiranto. Shaqadaas ciddii ka qayb qaadatay oo dhan oo reer Buurtinle ah iyo Soomaali oo dhan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wixii aad qabateen iyo wixii aad bixiseen mirahoodiina waa haysaan, waana ku mahadsantihiin wixii aad bixiseen. Dadka kale ee ummadda Soomaaliyeed ah oo codka iyagu uu gaaraya caalamka daafihiisa, waxaanu ka codsanaynaa wixii aynu isu sheegnay waxay marayaan meeshii loogu talagalay oo ah inay wax qabsoomeen aad iyo aad loo taaban karo. Marka jazaakum Allahu khayran, ka qayb qaata waxa dhiman dhammaystirkooda. Dadka codkayagu gaarayo oo aanu baarlamaha lahayn oo jaaliyadda dibadda ugu horrayso, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Shaqadii waxay maraysaa meesha aad u jeedaan oo ah meel aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo xasaasi ah, oo shaqadii inay weji gebagaba uu yahay. Inaad ka qayb qaadataanna diyaar baad u tihiin, laakiin xoogaa gaabis baa idinku jira sidaan idinka dareemayno. Cod dheer waxaan idinku leenahay waxaad ballan qaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Wixii aad ballan qaadeen ood ummadda horteeda ka ballan qaadeen oo aad ummadda kula heshiiseen oo ah inaad ka qayb qaadataan horumarka dalkan iyo khaasatan kan hadda halkan ka soo socda, ka qayb qaata oo dadaalaan idin leenahay oo dhammaystira.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh noo suurtageliyey annagoo aan meel dibadda oo ka baxsan Burtinle iyo jaaliyadda reer Burtinle iyo dadka jooga Burtinle iyo dadkooda maqan waxba aysan naga soo gelin, noo suurtageliyey inaan dhisanno laamigaas dheer oo quruxda badan oo gaarahaya 2 kilomitir iyo 300 hadda maantay. Midda labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa uguna hambalyeynaa kambaniga Kibako oo aanu leenahay xoolihiinna Ilaahay wax idinka dheefsiiyo oo adduun iyo aakhiraba kuwii anfaca Ilaahay idinka dhigo. Intaa kadib waxaan baaq u soo jeedinayaa jaaliyadda reer Burtinle ee dibadda jirta waanu qoondo yar ku qoondaysan oo $90,000 ee nagala soo gaartay 29,000, intii kalena ay ku dhiman tahay. Waa muuqataayo 3 meel tahay meel ma dhamma. Walaalayaal, waxaan leenahay waxa dhiman marka waa qoondadiinnii. Runtii dadka gudaha jooga aad bay isku xilqaameen, waxay qaban karaan iyo waxaysan qaban karin inay qabtaan bay isku dayeen. Dhiirigelin bay idinka baahan yihiin. Waxaan idiin ku qoondaynana inaad wax noogu soo dartaan mooyaane hanaga dhiminaan leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay waddadan quruxda badan oo dhismaheedu galabta halkan ka socdo, oo ay ugu horeeyaan guddiga horumarinta degmada iyo dadka reer Burtinle guda iyo dibadba. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa shirkadda Kibaarko oo hawshan gacanta ku haysay oo wax qurux badan meeshaan nooga muujisay, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan baaq u diraynaa dadweynaha Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa reer Puntland oo ku nool dunida dacaladeeda. Waxaan leenahay walaalayaal, Wixii aad qabateenna waa ku mahadsantihiin. Waxa idin sugayaana waa wax tiro badan. Waxa aad aakhirka ku soo noqon doontaanna, Soomaalidu waxay tidhahdaa lama huraan waa cawska jiilaale, waa waddankiinna. Meelaha aad joogtaan ma lihidin, waa meelo reere kale iyo dadyow kale leeyihiin. Waddankiinna aakhirana wax u geysta, adduunkiinana quruxsadaan idin leenahay. Qaybtii aad ka qaadateenna waa ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay waa idin sugaynaa. Wixii aan idinku qoondaysannay saddex meelood oo meel wax ka yar baan idinka helay, laba meeloodna waa naga maqan yihiin. Shaqadiina waa gebagebo.
Galabta waxaan joognaa dhinaca koonfureed ama koontaroolkii Buurtinle ama beerta Dhegaweyne sida loo yaqaano. Waa meesha uu ku istaagay ama uu ka bilaabanayay laamigii Isxilqaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaannu maanta halkaa joogno. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Buurtinle iyo guddiga horumarinta oo ka shaqeeyey galabta halkaa inaan soo wada gaarno. Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha reer Buurtinle oo garab iyo maal iyo nafba garab istaagay inay laamigu halkaas soo gaaro. Marka waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee noo sahlay inaannu guushaas gaarno. Shacabka reer Buurtinle dal iyo dibad waxaan ugu baaqayaa, guushii waa inoo dhowdahay, dhinacii koonfureed waa ka soo dhammaanaynaa, waxaanu loo guuri doonaa dhinaca waqooyi.
Waxaan joognaa maantay wax indhuhu ay ku farxaan. Waxaan joognaa guul iyo gobonnimo. Waxaan joognaa gabagabadii waddadii quruxda badnayd ee inbadan aan ku taamanay in aan soo gabagabayno oo hadda ku sii dhow gabagabadii. Waxaan joognaa guushii dadweynihii reer Buurtinle ee kontribushinka iyo iskutashiga u dhaqaaqay wixii ay filayeen. Waxaa inoo muuqata inaan galabtay maranno qaybta koonfureed oo gabagaba marasa, laguna xirayo laamigii hore ee Isxilqaan ay ka bilowday dhinaca koonfureed ee degmada, ayadoo halkaa lagu soo gaarsiiyey iskutashiga dadweynaha reer Buurtinle. Alxamdulilah baan leenahay. Waxaan rajaynaynaa in dadku ay ka qaadi doonaan hami iyo hididiilo iyo inay wax qabsan karaan.
Waxaan rabaa inaan u duceeyo intii waddadaas qayb ka qaadatay awal ilaa aakhir. Inaan duco jumle ah u duceeyo baan rabaa. Hadal kaloo haray oo ama guddigii dhaafay ama maamulkii degmadu dhaafay ma dhahayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, awalan Ilaahay baa mahad leh, saaniyan waxaa mahad leh intii ka qayb qaadatay hawshaas, kow ay ka yihiin kambaniga Kibaarko, guddiga horumarinta degmada, maamulka degmada, muslimiintii xoolahaas bixinayey ama hadda inay bixiyaan laga sugayo, ama dibad ha jireen ama dalka ha joogeen. Dhammaan mahad baan u celinaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan boorrinaynaa. Waxaan leenahay waxaad dalka iyo dadka tusteen in wax la qabsan karo oo wax lala soo bixi karo oo wax muuqda la qabsan karo oo wax la wanaagsan karo. Waxbaa la bi'in jiray 30 sano, waxbaa la bi'inayey, laakiin in wax la wanaagsan karo baa dadkii tusteen. Ilaahay haydin gargaaro baan leenahay. Waxaan leeyahay oo carab ku dhejinayaa intii ay guddigu yidhaahdeen baan ta'kiidayaa. Hadday la hadleen dadka jaaliyadda dibadda u jirta reer Buurtinle ama Soomaalidaba, waddadan reer Buurtinle iskama leh, Soomaaliya isku xidhtaa, Soomaaliya o dhan baa marta. Intii ay guddigu yidhaahdeen baan leeyahay, wixii idinku dhiman iyo wixii ay Alla idinka soo qaado iyo wixii aad dadkaa ku dhiiri gelin kartaan la imaada.
Waxaan kaloo jidkan uu noqon doonaa jidkii lagu daydo Soomaaliya oo dhan, oo qaabka loo abaabulay iyo dadku say isugu tashadeen oo si wanaagsanah, oo qof walba inuu dhulkiisa dhisan karo. Waddadan waa ka sheekeennay marar badan, Soomaaliya oo dhan baa madhaha halbowlo u tahay, dadkoo dhanna way ka dhaxaysaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo daakhilba dadka jooga inay nagala qayb qaataan. Intaa ku ekaysiin mayno haddii Ilaahaydma. Waxaan rabnaa qaybaha kale oo noo dhiman inaan gaarsiino ilaa kala bayr inaan gaarsiino. Jidkan annagu waxaan ku darsanay ka degma ahaan, magacii degmada annagu ku hadlaya, degmada Buurtinle, waxaan ku darsanay lacag dhan 28 milyan oo lacagta canshuurta dadka aan ka qaadnay ah, oo aan tusnay iyadoo lacagtii shilin Soomaaliga aanaan bedelin, doolar u bedelin, wax kale u bedelin. Waxaan ku wareejinay kambaniga guddiga horumarinta degmada Buurtinle, waana naga guddoomeen. Lacago kale iyo tabarucaadna waa ugu maqannahay.
Oo dadweynaha tuulooyinka degan ayaa iyaguna keeni doona wixii karaankooda ah. Waxaan kaloo mahad u jeedinaynaa kambaniga Kibaarko, runtii xaqiiqatan si fiican noola shaqeeyey oo noo oggolaaday iyagoo aanaan lacag siin inay shaqada qabtaan. Waxayna muujinaysaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay idankiis, Ilaahay inuu hantida u barakeeyo, kambaniyada kalena ay ku daydaan. Runtii ma heleyno kambani la mida oo haddaan dhahno shaqada bilow sii bilaabaya. Way bilaabeen, waana garab taagay meelo badan oo hadda Puntland ay ka wadaan. Waxaan rajaynaynaa kambanigan inuu noqon doono kii Puntland wuxuu qabta ay Soomaaliya oo dhan meelo badanna taga. Dadka soo diyaariyeyna mahad ballaaran baan u haynaa. Waxaan kaloo siin doonaa annagu shahaado sharaf good job ah shaqada ay qabteen ka degma ahaan. Waa naga diyaar arrimahaas.